إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله uu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Walaalaha khayrka jecel, waa 22 Ramadaan, waa xilliga ugu fiicnaa. Waxaan taagannaha waa 7 sac iyo rubi. Qoraxdan kuleel Ilaahay dartiisaan taaganaha, waa beedka Ilaahay. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Culummada dhan garbeygay taageen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayr badan ha siiyo walaalaha dhulka gaday, walaalaha aas-aasay, maalintii ilaa ay maanta taagan. Insha Allahu tacaala wadaadkaan u dhiibi doonaa, nambarkana shaashadan soo saari doonaa. Waxaan ku sugnaa baga magaalada Baraawe. Soo dhowo insha Allah, nambarka ay magacaa ku bilaaba insha Allah.
Magaciisa Cabdulla Calaa la yiraa. Masjidkan waa u jeediin, xaafadda Qaasimul Baraabe. Markaa tamadoonto waay, laysa alkhabaru kalmucaayana, ishiinaa idin haysa, ishiinaa idin mucallam eh. Walaalayaal, masjidkan inaa ka qayb qaadatiin aanu rabnaa, qayb weynna ka qayb dadka Ilaahay wax siiye oo muxsiniinta eh, mutadawiciinta eh, niyatan wa camalan, niyo iyo camal iyo ficil iyo qool kullu waa u baahannahay. Nambarkeena waxa waye 05201047. Muxuu iska igala soo xiriiri karaa ninkii Baytullah wax ku darsahayo, wax weyn iyo wax yar. Hadda saaki shalay waxaa wax ku darsatay qof, waxay soo dhiibtay kii shamiida ah niskiis, kii shamiida ah niskiis, awooddeedaa naqatay. Laguma yaawaayo qofaa ku darsata haddaa oo 50 kiish, qof 50 ay dhiibtay, qofna kiish niskiis, awooddiis waa. Ninka awooddiis laguma nacaayo, wax yar iyo wax weyn Baytullaahi ma yasaayo. Marka walaalayaal, aad waana run, arrimahaad aad ugu daran waa shamiido. Shamiidadaas waa dhagaxa loo baahan yahay, shamiidooyinaa loo baahan yahay. Annaka xoola idinkama rabno, xandha idinkama rabno, Baytullaahigaas wax ku darsada.
Qofkii rabana Gacantiisu ku keensan karaa.
Ahee, in axsantum axsantum lianfusikum. Ninka hadduu wanaag masaajidka wax ku darto, Itus istaabsii waa ujeediin.
taabsii waaye.
Waxaa intaa lagu bixaa waxay allaala waxay beedkan ugu soo talagashiin. Marka arrimahan aaday u culus yihiin, culammada dhan waa ujeediin, mashaayikhda dhan qoraxdan waxay ku keeneen xilligan waa xil wax culus, ixtiyaaj beedkan oo qabo iyo xaafadan loogu baahan yahay iyo talaamiid oo xilliga roob ee cashar in loogu akhriyo rabaanoo dhooban. Haddii rabtiin waa idin soo bandhigi karnaa talaamiidda naftirkeeda kulligooda iyo ko eh. Marka walaalayaal, ixtiyaajkaasaa jira idinla qaybsaynaa. Wabilaahi. Shamiidada waxaa la rabaa shamiido fara badan gaarayso 1000 kiish.
Sida bulkeetiga loogu suubiyo.
Loogu suubiyo, bulkeetiga lagu samey rabaa. Hadda tii ugu dar iyo jaay iyo Shub iyo caro waa un Maana doobarada waaba aad iyo aad haddaba loo fafadhiyaa.
Carrada. Maana doobaro.
Marka walaalayaal, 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 beriga waxay taagan tahay waa arrinta arrin culays ay taagan tahay. Beedkan wax ku darsadha, biri waa idin anfacaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Nafta ha fiiriso yidhi Ilaahay biri waxay u horumarsatay. Biridaas wax aan u horumarsano Ilaahay sheegay annakeena na anfacay haddii wax horumarsano, wax biri yaa la shalayne. Wabilaahi towfiiq.
In sha Allahu tacaala. Sheekh Cusmaanin waa kana sheekhiin, maasha Allah. Soo dhawow Sheekh Cusmaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahana daawahayaan dhammaantoodii waan salaami, salaanta islaamkaan ku salaami. Salaan kadib, meeshaan waxa waaye hadal wax kama taro, khayr Allah idin siiyo. Waxaan joognaa Masjid Beytullahi hadda la asaasaayo, masjid oo Beytullaahi oo hadda dhulkiisii la iibiyey ilaa 15,000 dollara dhulkii laga bixiyey. Haddana waxaa la rabaa Ilaahay beytkiisii in laga dhiso meeshaasi, waa la waqfi. Waxaa la rabaa walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan in masjidkan kaalmo oo xoog leh ay ka geystaan. Qof walba wixii Ilaahay asu dhiibi Ilaahay beedkiisii asku camiro, qof walba wixii Ilaahay asu dhiibi Ilaahay beedkiisii asku dhiso. Marka meesha hadda aan joogno waa Baraawo. Sheekh Cabdulli, sheekh oo macruuf ee la yaqaano oo duruus akhriyo, mashaayikhda oo Baraawo waaweyn ka mid eh waaye, mashaayikhda inayaas ka mid yahay. Masjidkan hadda yaa bilaaw as yahay. Ragga waxaa la rabaa oo ragga eh xilligan ay soo baxaan ay ka faa'iidaystaan masjidkan sidii cirka loo geli lahay oo dhismihiisii oo Ilaahay dartiisii loo dhisi lahaay, sidii Ilaahay jannada guri askugu dhiso. Waxaan leeyahaynaa yaa muslimiin, dadka oo muslimiinta ow, beydkan Ilaahay adigaas ku sugooya, beydkan Ilaahay adiga dhismaas kaa rabaa, beydkan Ilaahay inaas dayacma lama rabo. Adigoo muslin eh oo gacantaadii wax asku jiro, wax alla wixii aad ku tari kartid waxaan rabnaa, wax yar iyo wax badan, $1 Allah ka dhigo, nus dollar Allah ka dhigo. Shamiindo inta loo baahan yahay waad arkoosiin, 1000 oo kiish oo shamiinda hadda loo baahan yahay, wixii tabartaadii ee ka geyso shamiindadaasi. Kadibna waxaan rabnaa bulkeeti laga sameeyo. Waxaan rabnaa masjidkii dhagaxii waa kaye aasaaskii iyo wixii wax yar dhiman lagu dhammaystiro. Waxaa kalaan rabnaa caramaanyo oo fara badan ilaa 100 gaarayso.
Waxaa kalaan u baahannahay carro oo buuxise oo masjidkan lagu buuxinayo. Waxaa kalaa loo baahan yahay jaygii oo masjidkii lagu shubi lahay. Ilan Beytullaahi yaa laga rabaa, hooshii ma lagu dhedheeli karo. Hool oo sugan oo rasmi ah aan ka dhigayna oo intaa 100 sano jiraa doonto. Walaalaha muslimiintii, waxaan leehaynaa hadal wax ma taro ee annagii idinkiiya gacmaha idin soo taagane. Waxaan maroonaa Ramadaan 22 maanta aan maroonaa. Marka waqti oo sadaqada aad ay u fadlo badan tahay waaye. Haddana Beytullaahi yaa lagu dhisaya, sadaqadii jaariya waaye. Hooshii waa israasitay. Marka nin walba waxaan rabaa, waalidaa kaa dhintay, waalidkaadii wax ugu dar masjidkan. Walaalaa kaa dhintay, walaalkaadii masjidkan wax ugu dar. Naagaa kaa dhimatay, naagtaadii masjidkan wax ugu dar. Adigii waa xanuunsan tahay, Ilaahay inaas ku caafiya darteedii masjidkan wax ku darso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekha lambarkiisana waad maqlosiin, furaha 5201047 waay. Injineerka masjidkan dhisoyna waxaa waaye Injineer Sheekh Nuur Binjeeg. Shaqaalihiisii qaar ka mid ah hadda waqti kuleel waaye. Masjidkii waa la soo wareejiyey, waad arkaysaa maanta meesha ay marayso. Waa insha Allah waad la socon doontiin. Masjidkii hadda waa la wareejiyey. Kadib hadda hooshii hadday sii bilaabaysaa. Raggii rag ahaay waxaan rabaa inaan banaanka is soo taago. Aw Sheekh Cabdiraxmaan Giil ayaan ku wareejinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير والنصيحة للمسلمين من أفضل القربات وأرفع الدرجات وأهم المهمات في الدين، وذلك سبيل أنبياء الله المرسلين وأوليائه الصالحين والعلماء العاملين الراسخين في العلم واليقين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الحبيب المحبوب وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، meel walba joogtiin oo marka aad naga daawahaysiin, warka awalkiisa iyo aakhirkiisa culummadaa dhammaysay. Ani ma badahayo mana bada doono. Ilaahayna waxaas jiri masaajidka dadka camiraayo. Ilaahay baa sheegay: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, maho min almuflixiina, min almuhtadiina. Marka culummada wax walba sheegeen, maxaa yeele waxaa kalaa la yidhi: khayru buyuuti illaahi fi lardi almasaajid. Dhulka Ilaahay guryaha oo isku leeyahay guriga ugu khayr badan, wax walba Ilaah asigaa iska lehe, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi waaye, laakiin buyuudda kan kuwan ugu khayr badan waa masaajidda. Marka wax walba culummadaa sheegtay. Bishan waa bil Ramadaan, waa bishii khayraadkeeda adcaaf mudaacaf oo la laawaayey. Waa sidii culummada ay u hadleen waaye, ha laga soo qayb qaato. In axsantum axsantum lianfusikum waaye. Nin walbow maanta waxaad faa'iidays kart ka faa'iidayso. Qorraxda kuleelka oo taagan had annaga waxa waaye waxna keene kuleelkan kuleel ka darana jire, kaas inuu Ilaahay naga badbaadiy waaye. Imaamkii Imaamulyaaficiya wuxuu yidhi: falasnaa lixarrin saabiriina walaa bala, fa kayfa cala niiraani yaa qowmi nasbiru, uu yidhi. Kuleelkan qorraxda u egtaysi weynii, qoomkayyow, naarta kuleelkeeda saan uga gegsahayna, uu yidhi. Marka sadaqadaas waxay naarta kuleelkeeda lagu badbaadaa, maxaa yeelay sada wax ku dhoorso walow bishaqi tamrin maheeno rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa. Markaasay culummadu wax u sheegeen waaye. Nin walba meeshaad joogto fastabiqu lkhayraat ha lagu dadaalo. Ilaahay yaana amray fastabiqu lkhayraat, khayraadkaan oo la sheegay ha lagu dhaqtumo. Intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Marka walaalaha muslimiintii, meel alla meeshii aad joogtiin, waxaa idinka ballanqaadaynaa wax alla wixii aad soo dhiibtiin itus itaabsi in laga dhigo oo culummadan dhan ay iskugu yimaadaan, ay idin duceeyaan. Dadkii dhintana waa kay Allah u naxariiso, dadkii kale oo jiran caafimaad Allah siiyo. Idinkii jawaab degdega idinka sugaynaa. Aw Sheekh Cali idina insha Allahu noo duceynayo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك ولي الصالحين. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala hadal iyo waane iyo tadkiir wax walba culummadii iyo horreysa dhameeyeen.
Wax aan ku daray ma leh, in sha Allahu tacaala. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, ti Ilaahay asir waay oo waa la sheegay. Marka maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sii, waxaa lagaa rabaa in oo ad oo shukriga ayaa culummadu waxay dhaheen saddex waay. Inaa bacdigeed alxamdu lilahi waxaa sir shaacirkii: afaadadkum nacmaau minii halaatha, yaddii wa lisaanii wadamiira almuxajaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku shukrisid maal haddii Ilaahay isku sii, gacantaadii inaad ku bixisid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, carabkaadii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo qalbigaadii, saddexdaas waa shukriga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalka Ilaahay isku sii subxaanahu wa tacaala inaa meelaha khayraadka aad ku bixisid, adduun iyo aakhiraad ku liibamaysaa, insha Allahu tacaala. Masaajidkan waa ujeedaan, waad arkaysiin hooshiis hadda la bilaaway, kow ilama ma joogto. Waa kaasahay dhulkan waa kaasahay, waa la gaday sidii la sheegaya, hadda waa la gaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aasaaskii ayaa bacdigeed hadda waa ujeedaan, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan idinka rajaynaynaa khayr badan ayaa idinka rajaynaynaa. Maalkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey waa nicma almaalu saalixu lirajuli saalix, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri waay. Marka hadalkii ma badanaa, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. اللهم يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدع يا معيد يا فعال لما يريد، نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا وأهلنا وأحبابنا. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد.
Jazaaka Allahu khayran. Aan ka wada qayb qaadan, waa ujeediin culimmadii dhan kulli waa.
Hamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima vibahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima